Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weelisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib Cabdi, badhasaar ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa iyo sidoo kale maamulka degmada Faraweyne ayaa dhagax dhigay afar fasal oo loo dhisayo dugsiga sare ee degmada Faraweyne ay yeelan doonto, iyo sidoo kale laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Bederamaan ee degmada Faraweyne. Ugu horeyn, afarta fasal ee loo dhagax dhigayo dugsiga sare ee degmada Faraweyne ayaa waxaa ka hadlay badhasaar ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Qadar Baarud Cumar iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale.
In dugsigii u horreeyey ee secondary schoolah ee wasaaradda waxbarashada ay noo dhagax dhigto, aad iyo aad baan runtii wasaaradda waxbarashada aan uga mahadnaqaynaa. Wasiir ku-xigeen Cabdixakiin Bustaale, wasiir, runtii waa taariikhda ayay idiin gelaysaa wasaarad ahaan.
Wasaaraddu iyadoo ka duulaysa maamul daadejinta iyo horumarinta waxbarashada degmooyinka, waxaa dalka ka socda mashaariico fara badan. Degmada waxaan ka wadnaa laba dhismo oo kale, Gadhi Gol iskuul ka socda, Sheekh Moldho Boodhina kana waan ku darna haddii Ilaha idhaahdo. Wixii kale baahiya soo baxana diyaar waxaan inaan kala qayb qaadano.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Bederamaan ee degmada Faraweyne ayaa ka warramay baahiyaha ku gadaaman dugsigaasi.
Dowladda ka codsanaya iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare inay feedhi noo samayso, macallimiintana afar baanu labaan ku gunaysanay, labana 6 sannadoodba way bilaaguno, in labadaa macallimiin lanoo guneeyo, feedhina lanoo sameeyo ayuu dugsigaasi hore u maraya.
Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaawe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Tuuladan aynu joognay Bandarmaan runtii waxay ka mid tahay duulooyinka ugu qadiimsan. Waan si Ilaahay mahadi maanta inaynu dhagaxdhigaygii u joogno oo aynu iskuulkaasi maanta markaasi kordhinayno. Wixii kalena dee waxaynu Ilaahay uga fadhinaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oon isleeyahay waxba ka hakran maayo.
Maadaama aan cusubahay, waxaan dooni doonaa amaan raadin doonaa xog badan oo waxbarashada dhammaan degmada Faraweyne ah. Xogtaa markaan helo, waxaan u tegi doonaa, garaaci doonaa albaab wal oo wasaaradda waxbarashada ah iyo meel kasta oo ay wax inaga soo gelayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo si wada jira uga hadlay dhagax dhiga dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Bederamaan ee degmada Faraweyne.
Wasaaradda waxbarashada sayniskeeda ka duuleysa horumarinta iyo maamul daadejinta waxbarashada heer degmo, heer tuulo ilaa heer qaran. Wasiirku siduu ballan qaadayna waxaan maanta dhagax dhigi doonaa laba galaas oo ka mid a galaasta lagu korinayo. Wixii baahi dayactira gudaha ku jirana iminkaanu qiimeyn doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan iska kaashan doonaa mashruuca JPLG ee ka shaqeeya caasimadda oo degmooyinka lagu talagalay arrimaha repairingka ama dayactirka nagala shaqeyn doona haddii la idhaahdo.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka waxbarashada oo markii fikirkan aanu la tagnay nala qaatay, Mudane Toorno. Ku leeyahay waad ku mahadsan tahay xilka ballaadhan ee qaranka aad u haysid. Waxaa kaloon idiin sheegaya inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idinsoo naga aqbalay, Ilaahay khayr ha siiya, inuu deegaankan mar hadduu yahay deegaan ballaadhan Bederamaan, xukuumadihii hore Somaliland aanay waxba ka soo gaadhin, inuu ugu soo deeqay MCH oo haddaanba Isniinta uu idin iman doono wasiirkii MCH kaasoo idinka soo kordhi doonaan shaqo iyo dawo iyo in awulihiina iyo dadkiina idinka xanuunsanayaba ah, maxaa la idhahdaaye, dayactir ay ka heli doonaan.